Wasiirka Wasaaradda Amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan ayaa sheegay in been abuur ay tahay eedda ka timi dhinaca dowladda federaalka ee ah in laba duulimaad ay Kismaayo Sabtidii ku timi Ethiopian Airlines ay hub ka dejisay. Wasiirka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in dowladda federaalka iyadoo aan caddeyn u haynin ay jeedisay eedaasi uu ku tilmaamay inay ahayd wax laga xumaado ku tilmaamay in dowladda federaalka iyadoo aan caddeyn u haynin ay jeedisay eedaasi uu ku tilmaamay inay ahayd wax lasoo dhigay baraha bulshada. Waxa uu yidhi: "Dowladdu ma ahayn inay eed noocani oo kale ay ka timaado ay soo qaadato waxyaabo ay ka aragtay baraha bulshada." Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa wareysigan uu ku beeninayo eedda dowladda federaalka waxa uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA. Waxa uu shaaca ka qaaday in Itoobiya ay Soomaaliya meelo badan ay ka joogaan sida Gedo, Bay, Bakool iyo Hiiraan oo ay saameyn karaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku tilmaamay mid ay shixnado hub isku gudbin karaan ama ciidamo isku bedelid. Wasiir Dhuumaal dhinaca kale waxa uu beeniyey inay jirto in ciidamo Itoobiyaan oo isku dayayay inay fadhiisimo ka samaystaan Buulaxaawo ay dadka deegaanka ka hor yimaadeen. Waxa uu carabka ku dhuftay in aysan jirin warkaasi oo ay xitaa Buulaxaawo joogan ciidan ka hor iman kara kuwa Itoobiya, ayna magaaladaasi meel u jirta 5 kiiloomitir ay saldhig ku leeyihiin. Dowladda federaalka ayaa ku eedeysay dowlad goboleedka Jubbaland inay taageero weydiisatay dowladda Itoobiya oo iyagu maalin cad ay hub ka dejisay Kismaayo, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ku daabuleysay deegaanada Jubbaland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.